Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa la sheegay in sanad guurada 105aad ee ka soo wareegtay guushii Adwa si heer sare ah looga xusi doono dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Itoobiya. Kusoo dhowaada warkii ETV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in xuska sanad guurada 125aad ee maalinta Adwa laga xusi doono dhammaan deegaanada dalka oo dhan. Wasiiradda Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Dr. Hirut Kaasaw ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in la gaadhsiiyo heer tuulo ilaa heer degmo fahmidda taariikhda Adwa, islamarkaana waxay xustay in wasaaradda oo kaashanaysa arrimaha dibadda sanadkan si heer sare ah looga xusi doono munaasabadda maalinta guusha Adwa. Waxaa intaas ku dartay wasiiraddu in maalmaha soo socda ama foodii nagu soo haya la qaban doono munaasabadda heer qaran, taas oo lagu soo bandhigi doono bandhigyo iyo dood cilmiyeedyo kala duwan oo ka turjumaya taariikhdii Adwa. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii TV-ga qaranka. Golaha Badbaadada Qaran ee Wasaaradda Gaadiidka Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay hoos u dhacday 15.8% dhibaatooyinka shilalka wadooyinka oo sababi jiray, bay tiri, dhimashooyin badan. Warbixintan ayaa la sheegay xilli golahu qiimeynayay warbixinta 6da bilood. Marwa Dagmawit Moges, wasiiradda Wasaaradda Gaadiidka Federaalka oo ka hadashay kulankan, ayaa waxay sheegtay in sanad gudaheed ay ku naf waayeen shilalka ka dhasha wadooyinka gaadiidka in ka badan 4000 oo qof. Inta uu socday kulankani, golaha wadatashiga badbaadada wadooyinka ayaa looga arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa howlaha badbaadada wadooyinka iyo sidii loo yareyn lahaa shilalka dhimashada keena ee soo noqnoqda. Halgamaagi Balaja ayaa la sheegay inuu door weyn ku lahaa halgankii taariikhda Adwa ee lagaga jabkii uu ka soo gaadhay gumaystihii reer galbeedka ee Talyaaniga. Waryaha TV Nimcaan Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
125 sano ayaa laga joogaa markii ay dadka Itoobiyaanka ka guulaysteen gumaystaha Talyaaniga. Xilligaasi waxa uu ahaa mid lagu xusuusto kala aragti duwanaansho u dhexaysay maamulada ka kala taliya qaybaha kala duwan ee Itoobiya ka koobnayd, balse waxa ay dhammaantood u midoobeen sida ay isaga dhicin lahaayeen gumaystaha Talyaaniga. Guusha Adwa ayaa lagu tilmaamaa in ay kaalin weyn uu ku lahaa Dajasmach Balcha Safo oo caan ku ahaa magaca faraskiisa ee Balcha Abanafso. Balcha ayaa sanadkii 1854-tii ee tirsiga Itoobiya waxaa la tilmaamaa inuu ku dhashay galbeedka gobolka Shawa, gaar ahaana agagaarka Walliso. Waxa uu qayb weyn ka ahaa abaanduulayaal laga diray aqalka boqortooyada ee Minilik. Balcha Safo ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay boqortooyada xilligaasi. Khibradaha kala duwan ee uu ka helay mansabyada loo igmaday ayaa waxaa la sheegaa in ay dhaxalsiisay inuu qayb ka noqdo guusha ay Itoobiya ka gaadhay gumaystaha Talyaaniga. Taarikhyahanada ayaa waxa ay xuseen in Dajasmach Balcha lagu xasuusto geesinimada uu ka muujiyey dagaalka Adwa. Dagaalka kadib ayaa waxa uu qaatay darajada Dajasmach, waxaana xilligaasi loo magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Sidaamo. Talyaaniga ayaa haddaba si ugu aarguda ciidamadiisa lagu laayay buuraleyda Adwa, waxaa hogaamiyihii xilligaasi ee Benito Mussolini uu 40 sano kadib weerar ku soo qaaday Itoobiya. Xilligaasi Balcha waxay da'diisu ahayd 70meeyo. Waxa uu go'aansaday in nin kasta oo xilligaasi uu ahaa oday da'a aanu marnaba isu dhiimin gumaystaha Talyaaniga, walow ciidankiisu ay jabeen, waxaana taasi ay keentay in uu halkaasi ku geeriyoodo.
ገበየው ቢሞት ተተካ ባልቻ፣ መድፍ አገላባጭ ብቻ ለብቻ፣ አሻግሮ ገዳይ ዲባን ተርሶ የዳኘው አሽከር ባልቻ አባ ነፍሶ ተብሎ ነበረ የተገጠመው ጥንት ለጌታ።
Balcha Safo ayaa waxa uu yahay mid lagu xasuusto in uu dhammaanba noloshiisa u hibeeyey dalkiisa hooyo. Ugu dambayntiina taariikhyahanada ayaa dhallinyarta waxa ay kula talinayaan in waxyaabo badan laga barto taariikhda dagaalyahanka.
Waa hagaag. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa sheegay in shacabka Canfarta ay door weyn ku lahaayeen Halgankii xorriyad dirarka ee gumaystay reer galbeedka lagaga xoreynayay idhaahdee wadanada geeska Afrika. Warkan waxaa noo soo jeedinaya mar kale wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan.
Guusha ay Itoobiya ka gaadhay dagaalka Adwa ee la gashay Talyaaniga ayaa lagu tilmaamaa in ay ahayd mid ay u dhammaayeen qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Xabiib Maxamed, madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Canfarta, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Adwa ay kaalin weyn ku lahaayeen shacabka Canfarta iyo suldaanada.
ቅኝ ገዥ ጋር መጀመሪያ ሲመጡ
Gumaystuhu markii ugu horreysay ee uu dalka soo galay, dadka ugu soo horreeyey ee degan dhulka xeebuhu waxay ahaayeen shacabka Canfarta, haddii ay noqoto Jabuuti, Eritrea amase Badda Cas.
በዳርቻ ያለው የአፋር በዙሪያ ያሉ የአፋር መጀመሪያ የመጣው ማለት ነው።
Muddo dheer ayaa ay Canfartu la dagaalamaysay gumaystaha.
እና አፋር ህዝብ ለብዙ ዘመናት እስከ መጨረሻ
Geestiisana Maxamed Axmed, agaasimaha kuliyadda cilmi baarista afka, dhaqanka iyo taariikhda ee deegaankaasi, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabo badan laga barto guusha Adwa.
ወጣቱ ይህንን የጋራነት ሁኔታን ከዚህ ከአድዋ ድል በመማር ለኢትዮጵያ የመጣውን ነገር ሁሉ የጋራ እንደሆነ፣ ለኢትዮጵያ የመጣ ጠላት ሁሉ በጋራ የመከላከል፣ ኢትዮጵያን የማሳደግ ደግሞ በጋራ የማሳደግ እኩል።
Dhallinyarada waxaa laga rabaa in ay wax badan ka bartaan guushani oo ah mid guud. Waa in ay dareemaan in ay tahay guul ay iyagu iska leeyihiin, waana mid xoojinaysa midnimada iyo kobcinta dhaqankeenna. Dhinaca kalena, baarayaasha taariikhda iyo dhallinyarada deegaankaasi oo ay ka mid yihiin Xamdi Xuseen iyo Yaasiin Xinfre ayaa waxa ay ETV uga warrameen qiimaha ay Itoobiyaanka ugu fadhido maalinta Adwa.
ትክክለኛ history ውን ማስተማር፣ politically biased ያልሆነ history ለኢትዮጵያውያን ወጣቶች በአሁኑ ሰዓት ያስፈልጋል።
Taariikhda Itoobiya muhiimad gaara ayaa ay u samaynaysaa maalinta Adwa, gaar ahaanna xilligan la joogo.
ለምን አሁን የምናየው የኢትዮጵያ ሀገራችን ሁኔታ ይገርመኛል።
Waxaa laga baran karaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sida la yaab kale ee looga guulaystay Talyaaniga.
ያንን ስታነብ በጣም ይገርማል። እንዴት ጣሊያን ተሸነፈ?
ለሁሉም ወጣት ያለፈው ታሪካችን አስታውሰን እንዳለፈው ታሪክ አንድነት ኖሮን መበላለት አያለን።
Dhammaanba dhallinyarada waxaa looga baahan yahay in ay ka waantoobaan kala qaybsanaanta qabaa'ilka, islamarkaana ay gacmaha isqabsadaan.
150 baabuur oo xamuulka ah oo dowladda Itoobiya ka soo dejisay dalka Shiinaha ayaa si rasmi ah uga bilaabay shaqadooda dekedda Jabuuti, sida uu ku waramaya wariyaha ETV Cabdulaahi Rabi.
Itoobiya iyo Jabuuti waa laba waddan oo saaxiibo ah oo xidhiidh xooggan oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqaaluhu ka dhexeeyo. Dhaqaalaha dalkaasi Jabuuti wuxuu inta badan ku tiirsan yahay adeegga dekedaha ee waddankaasi uu bixiyo. Adeegga dhoofinta iyo dejinta ee ganacsiga Itoobiya 90% in ka badan waxaa la sii mariyaa oo la soo mariyaa dekedahaasi dalka Jabuuti. Haddaba waxaa la qabtay munaasabad si rasmi ah ay shaqooyinkooda ugu bilaabayaan baabuur xamuul ah oo laga keenay dalkaasi Shiinaha. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay safiirka Itoobiya u fadhiya dalkaasi Jabuuti, Mudane Birhanu Tsagaye, iyo howlfuliyaha guud ee shirkadda maraakiibta iyo logistika Itoobiya, Mudane Roba Magersa. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in baabuurtan xamuulku ay tiradoodu dhan tahay 150 ay yihiin kuwa ay rakibtay shirkadda Sinotruk ee dalkaasi Shiinaha, balse in matoradooda laga keenay dalka Jarmalka. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in baabuurtan xamuulku ay yihiin kuwa ay quwadoodu sarrayso kuna habboon cimilada, jawiga iyo topografiga, waa juqraafiyadda dhulka Itoobiya, islamarkaana kuwa buuxinaya shuruudaha loo baahan yahay ee howlaha noocaasa lagu fulinayo. Wuxuu halfuliyaha shirkadda maraakiibta uu sheegay in baabuurtan ku soo kordhay baabuurtii hadda ku hor jirtay ay awood weyn noo siinayso in maraakiibta rarka keenaya si durbaa rarka looga faaruqiyo oo loo howlgeliyo. Wuxuu sheegay in hadda ka hor awoodda qaadidda rarka, maadaama tirada baabuurta ay yaraayeen, ay hawshaasi dekedda ay xanibaad ku ahaayeen. Wuxuuna sheegay in goobtaasi si dhammaystiran looga diyaariyey workshop iyo shaqaale dayactirka iyo daryeelka baabuurtaasi ka shaqayn doonta. Waxaa kaloo goobtaasi ka hadlay Ambasador Birhanu Tsagaye, wuxuuna sheegay in baabuurtan soo korodhay ay si weyn wax uga qabanayso qaadidda rarka badeecadaha isticmaalka sida sonkorta iyo weliba gashyada qaybta beeraha sida bacariminta, si beeraleyda wakhtiga ku habboon loo gaadhsiiyo. Wuxuuna sheegay ambasadarku ama safiirku in hawsha dalka gudihiisa ay si weyn u caawin doonaan baabuurtan lagu soo kordhiyey adeega qaadidda rarka ee dekedda Jabuuti laga fulin doono. Waxa uu safiirku intaasi raaciyey in adeegaasina la barbar wado mid lagu dayactirayo heerkiisana kor loogu qaadayo waddada ee adeega asaasiga ee loo sallaxayo. Waxa uu safiirku sheegay in hawshaasi dayactirka iyo kor u qaadidda heerka waddooyinkana la filayo in muddo 8 bilooda lagu dhammaystiro. Mudane Abubakar Xumed oo isagoo ah mas'uul dalkaasi Jabuuti ka jira ayaa sheegay in baabuurtan soo korodhay ay waxtar sarreeya u leeyihiin waddanka Itoobiya oo baaxaddiisu ay aad u ballaaran tahay oonan la gaadhsiin karaynin meel walba adeegga tareenka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii TV-ga qaranka Itoobiya laanta af Soomaaliga. Maamulka gobolka dhexe ee deegaanka Tigray ayaa waxa ay sheegeen inay si habboon u socoto oo diyaargarowga munaasabadda maalinta guusha Adwa ee sanadkii uradii 125aad lagu xusi doono magaalada Adwa. Guddoomiyaha maamulka gobolka dhexe ee deegaanka Tigray, Mudane Burhanu Gabra, ayaa waxa uu sheegay in Adwa ay ku soo beegantay xilli lagu guulaystay howlgalkii sarreynta sharciga lagu xaqiijinayay, isla markaasna magaalada Adwa ay si weyn ugu diyaar garooday xuska ama qaabilaada xuska guusha maalinta Adwa. Waxauna ugu baaqay guddoomiyuhu bulshada inay isgarab taagaan dowladda oo ay sugaan nabadgelyada. Dhanka kale, ololaha doorashada ayaa waxa uu laga bilaabay shucuubta koonfureed, aanidhahda deegaanka shucuubta koonfureed, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamed.
Deegaanka koonfurta Itoobiya waxaa si rasmi uga bilaabmay ololaha doorashada ee lagu ololeynayo doorashada taariikhiga ah ee sanadka 2013-ka ee wareeggii lixaad dalka oo dhan ka qabsoomaysa. Haddaba madaxa xafiiska xisbiga barwaaqada ee deegaankaasi koonfurta, Mudane Talahun Kabadha, ayaa khudbaddii ka soo jeediyey ololihii doorashada ee sida rasmiga uga bilaabmay magaalada Arba Minch ayaa waxa uu ka sheegay khudbaddii ka soo jeediyey halkaasi ugu baaqay in ay bulshadu si firfircoon uga qayb qaataan doorashadani taariikhiga ah ee sanadkan ka qabsoomaysa oo wareeggii lixaad ah, waxaana ugu baaqay inay dhammaan shacabku si firfircoon uga qayb qaataan doorka ay ku leeyihiin doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka koonfurta, Mudane Ristu Yirdaw, ayaa halkaasi khudbaddii ka soo jeediyey isaguna ugu baaqay inay xisbiyadu si dimuqraadiyad ah oo nabadgelyo leh ay wacyigelintooda iyo ololahooda doorashada ay iyo siyaasadooda ay ugu soo bandhigaan.
ተፎካካሪዎቻችን ዴሞክራሲያዊ ምርጫ ለማድረግ የተጀመረውን ስራ በወጉ ተረድተው
Xisbiyada kala duwan ee tartamaya waa xisbiyo si dimuqraadiyadda doonaya inay uga qayb qaataan doorashada wareegga lixaad ee dalka oo dhan ka qabsoomaysa. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqayaa in ay si firfircoon uga qayb qaataan oo islamarkaasina fikirkooda wanaagsan iyo fikirkooda siyaasadeed ee wanaagsan shacabka ay usoo bandhigaan si shacabka ay u hantaan oo ay u kasbadaan doorashadana xilligaasina ay ugu tartamaan. Waxaana uu sheegay ugu baaqay in sidoo kale loo baahan yahay in ay si firfircoon uga qayb qaataan guud ahaan doorashada ka qabsoomaysa dalka wareegga lixaad ee taariikhiga ah. Dhinaca kale, guud ahaan waxaa la sheegayaa xisbiga deegaanka koonfurta, xisbiga barwaaqadu, waxa uu u sharaxay golaha xildhibaanada 104 xubnood uu soo doortay si ay doorashada uga qayb qaadan lahaayeen oo u dooran lahaa, halkaas 348 xubnoodna loo soo doortay golayaasha deegaanka loo soo doortay. Guud ahaan waxaa si weyn u socda ololaha doorashada ee sanadkan 2013-ka ee wareeggii lixaad dalka oo dhan ka qabsoomaysa oo ay xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira ay bilaabeen howlihii ololaha doorashada.
Waxgaradka iyo cuqaasha magaalada Goday ayaa waxay sheegeen inay ka faa'iidaysteen nidaamkii guulaha isbeddelka uu keenay, sida uu ka waramayo wariyaha ETV Xamdi Maxamed.
Goday Gacalo oo ay isbeddelkii dhacay wixii laga hortaagnaa Ilaahay intuu u fasaxay u socdo, Allaha ii fasaxay inaan ka hadlo ayaan u mahad celinayaa. Magaalada Goday waa magaalo weyn, waa caasimaddii labaad ee ismaamulka Soomaalida weeye. Waa magaalo xukuumaddii hore ee tagtay ay la hadhay ayay ahayd, ay cadaaweysatay, dib u reebtay ayay ahayd. Inta uu isbeddelkan hadda maanta dhacayna Ilaahay ayaa mahad leh. Intii isbeddelka Itoobiya uu dhacay ee dargigii dhacay labadan sano inta laga qabtay ayaa 10kiiba 10 uga badan oo uga zaa'idsan. Waxqabad hore ma aanan helin. Isbeddelkan maanta wixii ka horreeyey Goday Gacalo ma aynan helin wax isbeddela oo horumara ma aynan helin. Haddase horumarkeedu si fiican ayuu u dhaqaaqay. Waddooyin badan oo laami ah ayaa gudaheeda laga wadaa oo ka socda, biyogelintii ayaa laga wadaa oo ka socota, erboodkii ayaa la dhagax dhigay oo magaran dhismihii laga bilaabayaa. Afar waddo oo waaweyn oo laami ah ayaa afarta jaha ka soo gelaysa oo loo bilaabay iyadana oo socota. Iyadana mashaariic fara badan ayaa iyada gudaheeda laga wadaa oo laga fulinayaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ayaanu leenahay.
Isbeddelka aan ku jirra maanta isbeddel ka khayroon ma aanan soo marin. Isbeddelkaasoo ah wixii hore ee isbedbedelahayey, dil iyo hagardaamo iyo waxshinimo ay nagu hayeen, kufsi Ay nagu hayeen waxaan ahayn kalama annaan kulmin. Dadkana waa intii soo hadhay ee gaagga ahayd baa soo hadhay weeye waxaa maanta jooga. Maanta waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa ninkii dhintay jannuu doontay, ninkii maanta noolla libin iyo wuxuu ku nasto ayuu soo gaadhay. Garoonka caalamiga ah ee internationalka ah wuxuu ahaa garoon militari buu ahaa oo aan Soomaalidu geli jirin. Waxyaabaha aan soo marray wax laga sheekayn kara ma aha. Markii hore deegaankanba xere ciidan buu ahaa, birgeed baa maamulhayey, birgeed baa haystay. Waardiga habeenkii birgeed baa naga qaban jiray oo naagaha kufsan jiray oo annaga na layn jiray oo dadka aqallaha ku wada celin jiray. Xornimaan hellay, ismaamul wanaagsan baan hellay, amni baan hellay, tala wadaag baan hellay, waxaan hellay wax la yidhaahdo wadatashi oo nin walba meeshuu rabo iyo ninkuu doono uu la tashanhayo. Xafiisyadii aanan geli jirin baan gallaa hadda, oo xafiis madaxeedka u sarreeya yaan u tagnaa isagoon cidu naga celinayna.
Isbeddelkii siyaasadeed intii ka dambaysay, Ilaahay baa mahadle. Isbeddelkaa siyaasadeed waxaan dhihi karraa wixii ka horreeyey muuqaal baa jiray, laakiin wax horumar ah ma jirin. Isbeddelkii kadib marka waxaa lagu tallaabsaday mashaariic aad u fara badan, aad u fara badan oo aan ku diirsannay oo si fiican bulshadu ay oogu qanacsan tahay.
Warkii telefishinka qaranka Itoobiya oo naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Nabadii.